Yaa Rabbi, saxaaf ninka waxaa waaye ani fiidiyoyaasha ugu badan dadkaa soo fiirsada, kulligood soo fiirsada. Dadkan horaa abaal ma lahan dadkan, wallaahi oo bilaahi oo talaa xabada abaal inaysan lahayn. Heerkiisa ana u biilaaya oo lacagtaada bishaan lacagta aa qaadanaya 2500 miya mise 2000 iyo waxa waaye, wuxuu iga jartay baro baro iga jartay. Saacadda walaashay Hani been inaa nii sheegaaye, walaashay Hani weydiiya. Naagta waxaa ah maanta oo naagta waxaa ah YouTube-kooda intay u kala kiciso oo wax kasta ay u samayso. Waxaa lay dhahaa, guys, imagine anuu qabiil aqoonin weligay alle inaan qabiil aana baranin, heerkaa ninka ilmaha u biilaay inuu YouTube-kayga la baxo heerkaasuu i gaarsiiyey, ma fahateen? YouTube-ka waa usoo tacabeelay, waa usoo dhididay, ayaga usoo ayaga YouTube ani anoo duubaya aan kaga duuban jirin, ayaga wax badan usoo shiday, lacag ay korkeyga ku kala shaqeeyeen. Ani wax badan waa layla teliyey, wax badan waa layla teliyey, wax badan walaalada ilma adeer kulli waxaa laydhahay, "Sundus, ninkaas YouTube-kaaga ka furo, Sundus, ninkaas YouTube-kaaga saa samee." Laakiin maxaa igu dhacay, guys, maanta? Ani qofka walaalnima ola saaxiiba, walaalnima ani oo u qiimeeya, laakiin inaani maanta qabiil laygu riixo oo la dhaho naagtaas maxaa ku dhahay toole ma jeertee waay faa'iido malaha ninka dhahay, walaa intaan ka sheegi karaa nidhe, guys.
Ninkii gabadhii lacagtiina wuu cunay oo 3000 oo ayuu doolar buu inta ka cunay buu yiri waxaa goostay YouTube baa goostay oo lacag ma soo dhicin bishaan, uu ismarmariye. Ma fahmaysaa? Tan kale inti markuu ayada kiiskan ku haysana waxa weeye maadaamuu gabadha dee lacagtiina ka cunay, YouTube-kiina uu gacanta ku hayo, intay goori goor tahay YouTube-keeda inay maaragta badbaadsato soo ma ahayn? Kiiska gabadha lagu haysto waa kaa, laakiin gaangis weeye iyo sharciga waddanku haystaa iyo waddankuu dadka uga awood weyn yahay toona meesha ma taalo. Ayadaa ninkan aaminto isku dhiibtay inanta yar oo ku aamintay YouTube-keedii. Marka khaladaadka jira waxa weeye qofku hadduu mar ku dago oo mar labaad ku dago, mar saddexaad hadduu ku dago, dee dhibaatadeeday leedahay. Anugu khaladka koowaad waxaan saarayaa dee Sundus baan saarayaa.
Abaa hadday balansiga arki karto qaladka iyada Way badbaadin kartaa, soo maha abaayo?
Way arki kartaa abaayo, waayo YouTube-keeda gacantay ku haysatay. Xalaba abaayo Fiiri Yurubey, xalayba fiiri, haddaysan haysan inuu hawada ka maqan yahay YouTube-keeda, seebay ku ogaataa abaayo? Gacanteeda YouTube ku jirtay xitaa fiiri.
Marka simple waxa waaye dad IT ha loo raadiyo gabadha.
YouTube-ka iyadaa gacanta ku haystay. YouTube-ka ayadaa gacanta ku haystay, lambarkeeda iyo Gmailkeeda iyo sharcigeeda hadduu ugu xiran yahay. Fiiri abaayo, qofna qof YouTube uusan lahayn sharcigiisa kuma xirto. Horta caqliga wax geli karaa wanaagsan. See
Maya, sharciga fiiri, fiiri, fiiri sharciga in adeer, sharciga waa isla garanay, wuu ku xirnaan karaa, waa markay password damacdo inay ka bedesho. Laakiin markay lacag withdrawal ku samaynayso oo kaarkeeda uu register uga ahaa, ma waxaad leedahay kalama bixi karto lacagta hadday withdrawal taabato?
Maya, kaarka bangigiisu ugu xiraa.
Haddee iyada marka waxaa dhahdaan isagaaba lacagtuba kusoo dhici jirtay in adeer.
Dee haa.
Dee saa markaa tirahdaan dee iyada Dee marka walaalayaal xaq bari taqaanaa gabadhu gabadha gabadha dee marka Dee markay sidaa tahay, dee gabadhu magaceedaa lagu shaqaysanayay, dhe amar iyo nahyi waxaan oo dhan kumay lahayn.
annagaa kula kaarkiisu ugu xiray. YouTube-ka gacantuu ku hayay abow, gacantuu ku hayay kiliibada isagaa gelin jiray, isagaa ka shaqayn jiray si kiisa uga shaqeeyo.
Doodu saasay noqonaysaa marka.
Dee wakaas iyada gacantuu ku hayay YouTube-keeda.
Ee dhegaysta, ee dhegaysta, marka lacagta waa imise haddeer ay screenshot miyay ka haysaa?
3000 weeye. 3000 weeye, waana Rabadaankii abow markuu Jabra tegi jiray, Rabadaankii weeye bay tiri. Markuu Jabra Malaysia noogu imaaday, Jabre xitaa waa ka qariyey bay tiri. Marka
UN-ta inta badan ma ay recognize garaysna sida Thailand oo kale weeye, laakiin hadduu qofku kaarka uu leeyahay UN-ta depatriation laguma sameeyo, dadka lama celiyo. Sanadkiiba mar baa dadka la xaraasaa. Qofka kaar UN haysta waa lasoo sii daayaa. Marka sharci qof isaga xiran Malaysia kama jiro. Askari haddaad saaxiib la tahay, xaafad walba mid baa ku yaala, wax iska khuseeyana ma ahan. Safaarad Soomaaliyeed baa joogta, wiilasha secretariga ka ah, kuwa qunsuliyadda ka shaqeeya, kulligood waa dhalinyaro reer Puntlandaaba joogtaba uguna badan. Markii population dhalinyarada reer Puntlandta ah baa ugu badan. Marka ilmaada reer wax soconaya ma ahan. Wuu u dharbaaxay gabadha, inay ku aamusto ma ahan. Dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed baa jooga.
Wiilkan wax ma fahamsana malaynayo.
Haye, waayahay.
Qofkaadna waa ku salaamay. Sharciga meesha Malaysia ka jiro dhan buu kuu sheegaya. Muniir, adi ma fahmi kartid because meesha kumaad noolaan, moogtahay.
Wuxuu ku yidhi ama UN tu qofka ku jooga qaxootinimo ama student visa, student visana way dhacdaa, soo maaha afadaadlo? Hadduusan qofka markaa arday uusan weli arday ahayn.
Ha.
Dadkan uu dhacay, dadkan uu dhibaateynaya maxay ahayn markaad uu sharci meesha?
Ninkaan UN tu ka register
Hadda haddadaas intaan qolka ka dego baan Maleeshiya intaan waco qof Maleeshiya jooga oo isaga qaban kara oo sharci la tiigsan kara idiin keeni karaa. Waxaa wax ka jira malaha. Nin baa booliis la shaqeeya. Maleeshiya sida wadamadan westernka bay u shaqaysaa, walaala. Qof awood ku tiga gabarna hadday tahay, xataa ciyaalka helmetka mootooyinka wata ee Yurubey, gabdhaha moobila hadday wataan, Maleeshiyaanku saa uma fiiriyaan. Gabar muslimado halkaa iska taagan iska daaya, cadaanka dumarka ah lama taaban karo. War ilma adeerayaal, dhib ma jirtaa? Way jirtaa, laakiin anugu xoogaa ka badbadin baan u arkaa. Haddii wuxuu Maleeshiya ay ku xiran yihiin Saxaaf iyo shaqada uu ka shaqeeyay iyo waxa uu yahay qof youtuber oo intaa ku jiro Yeman ka yimid, inaa taytalkaa la gaarsiiyo. Kuwa kambaniye kulaa la xiraa, la qabtaa oo qaad iyo keeni jiray oo Subway iyo waxay deganaayeen iyo Taman Malaati iyo cid loo joojima. Kuwa gabdho Maleeya joogaa sharcigu qabtaa. Cunug yar oo youtuber oo Soomaaliya oo Yaman shalay ka yimid baa dowladda Maleeshiya sharcigeeda saa ugu ciyaari karo, askar laaluush siinaya. Ilma adeerayaal, wixii
Wax naloo sheego ninkan waxaas la sheegayo dhan ma aha eblo. Hadda fiiri.
Hadda Cumar yaro wici karaayo safaaradda ka shaqeeya haddadan baa idin wici.
Hadda Dayaxdal Nuurshe, afwadaalo, Dayaxdal Nuurshe keeskiisa, Dayaxdal Nuurshe ila qaldan, kaarkiisa wuxuu u dhiibtay asaga.
Isagu u dhiibta, ha.
Uma dhiiban, uma dhiiban abaayo, uma dhiiban. Kaarkiisa waa loo sawiray isagoo meherad ka cuntaynaya, intuu soo farxalanaya laga gaarsiiya ama intuu lacagta bixinayay, ma garanayo de.
Taa way
Waa labada dhinacba waa loo sawiray is xataa may kulmin abaayo.
Horta dadkan Afwadaalo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadkan muxuu ahaa Malaysia tegay iskuulna ma tagaan. Ani xsuntusa iskuul tagta xataa, I don't believe it. Maxaa la yidhahdaa, iskuul ma tagaan. Marna habeenka dhanna way soo jeedaan, maalinta dhanna way hurdaan, marna UN tay ka register garaysan yihiin, in yaroo lacagay ka qaata waa fahmaysaa. Haddaysan qaadan xataa dee meeshooda ma iska tagaan. Kulli waa rajo ku nool inay dabadda u dhoofaan, wadankii sharcigiisi ma fahansana. Marka meesha soo fadhiisana waxay leeyihiin midaa dhaqa. Hadda waxaa laga yaabaa wiilkan, maxaa la dhahaa, saxaabka la dhahayo, waa nin galgal badan. Magaalada buu fahmay, dadka buu fahmay, kuwaan buu yimi indhaha xiran, wuxuu yidhi anigaaba kala hayaba askarta, anaa waxa arkay wiilkan qooqaaga askar baa u taagnayd, ma askarti baan arkay albaabkaa laga furay. Come on, askari Maleeshiyana cunug yar oo Soomaaliya oo gaajaha albaaba ka furan maayo, waa la ilaalinaya. Maxaa laga ilaalinayaa? Ima hadday tahay meel laaluush la siinayo, I don't think so in muxuu ahaa Malaysia askarteeda dad laaluush qaataan oo saas oo dhan maaragtay u bahdilan inay yihiin. Nimankan wuu fahmay, wuxuu yidhi areadan oo dhan baan haystaa, askartoo dhan baan aqaanaa, dhar cadkaan way jiraan dad badan oo ku faan. Hadda Kenya dad dhan baaba maqaaxiyaasha aan wax kalaba qaban oo ku dhahayo nimanka sirdoonka oo dhan ba aniga ii shaqeeya. Waxay fafadhiyaan muxuu ahaa meelahan oo Yaaya Santa ay fadhiyaan, waa laga dambeeyaa. Kuwo badan baa shaarka waxay uga doolaan waa kabaha.
Fiiri Fiiri Yuro, horta waa saa sheegtay.
Marka saas waaye.
Waa run
Afadaadoo sheekada dhan waa saas. Dadka way xiran yihiin, wadankii baa laga tegay, wax may baran. Fiiri, Malaysia waa wadan horumar waaye, wax kamay baran, luuqadii kamay baran, ayaga wax isma baran. YouTube-keygii, maxaa TikTok-gayga meeqaa aragtan ka qaylinaya halkaan oo TikTok.
Malaysia inaad askar Yurubay askar dadka iskaga dhegdhegta maba jirtoba. Waxa jira gangs way jiraan, ciyaal yaryaroo mootooyin wata.
Dambeela waaye.
Haa, ciyaal yaryaroo mootooyin wata oo dadka maaragtay helmetka koofiyadoo kale ku dhifta iyo waxaa way jiraan fowda leh. Laakiin askari inta uu halkaasu kugu imanayaa, dhinacaaguu fariisanayaa, shishadba hadduu doono ka cabayaa, cuntuu ka cunayaa.
Hayo, askarba la islama gaarin in adeerow, inaa wax fahantaan horta isku dayaa. Askarba gabadhaani ni heerkaa islamayba gaarinba. Gabadhaani YouTube-keediiba waxay ku aaminto u dhiibatay wiilkaa Saxaaf ah. Saxaaf gabadhii awal hore suudee u wanaajin jiray, u wanaajin jiray, waxeeda u waday. Walaal macan, waxaa dhacday inuu gabadhii ku keenkeenay inuu lacagtii cunayo. Lacagtii iyadu way arkaysaa moogta YouTube-ka markay dhex ka dhex gasho lacagta uu YouTube-ka shaqeeyey, clip walba lacagta uu ay ka shaqaysay calashaan way arkaysaa moogtaha. Marka ninkii gabadhii lacagtiina wuu cunay oo 3000 oo ayuu doolar buu inta ka cunay buu yiri waxaa goostay YouTube baa goostay oo lacag ma soo dhicin bishaan, uu ismarmariye. Ma fahmaysaa? Tan kale, Inti markuu ayada kiiskan ku haysana waxa weeye, maadaamuu gabadha dee lacagtiina ka cunay, YouTube-kiina uu gacanta ku hayo, intay goori goor tahay YouTube-keeda inay maaragta badbaadsato soo ma ahayn? Kiiska gabadha lagu haysto waa kaa, laakiin gaangis weeye iyo sharciga.